War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa war deg dega oo hadda dekedii Muqdisho ka dhacay oo farxad weyn wata. Ilma adeerayaalo, barnaamijkan maanta ii qaada. Waa guulaysanay, Ilaahana guuleeyey, waa faraxsanahay maantay. Hadalladii aan soo gudbin jiray qayb ka mida waaye. Markhaati Ilaahay iga ahaydeen inaan woo hore sheegay oon layfafkayga kusoo dari jiray oo fiidiyoyaasha halkan ku jira aan kusoo daray. Dekedda Muqdisho alaabay leedahay inay shirkado gooniya soo dejiyaan, dowladdana ay dhagaha ka furaysanayso, maaragta in si fiican loo baara aan la rabin. Baaritaana la galay, hay'ado badana la dabagalay. Hay'adda sirdoonka ayadoo qofna ku xadgudbay dekedii Muqdisho dhex gashay, dad dhar cadahay u dirsatay, dad shaqaale caadiya u dirsatay. Waxaa la helay dhowr iyo toban shabakadood oo isku xiran oo qawaariijta usoo dejisa hubka, qaraxyada. Konteenarkaas iga dambeeya oo arkaysiin oo weynan badna ah maantaa la fura. Ilmaadeer, barnaamijkan sheergareeya oo meel walbaba geliya oo dadka Soomaaliyeed u hiliya oo guusha u hiliya oo farxadda u hiliya. Liketa qof walbaba ha saaro, meel walbana ha geliyo, sheerta ha ku qabto qof walbaba, iswarsi male kano. Konteenarkaas weynanka badan oo iga dambeeya oo arkaysiin, albaabka markii loo furo waxaa laga soo baxshay saanadihii ciidamada oo kala duwan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hadday tahay tuutihii Haramacad, hadday tahay tuutihii iisheeg militariga, hadday tahay tuutihii booliska, hadday tahay tuutihii nooc walba, ciidan walba oo isticmaalaan oo Soomaaliyada laga soo baxshay, oo la rabo checkpoint walbaba in lagu soo mootiyo waa ciidan hebel. Waxaa kaloo la qabtay nimankii shabakadaas uga shaqaynayey oo hay'adda argagixisada hubka u dejinayey, qaraxyada u dejin jiray, dekedda Muqdisho wakiilka uga ahaa oo dhanna shabakadeediina waa la qabtay qartatab. Waxaa kaloo la qabtay baabuurtii u diyaarsaneed inay qaado oo gaadiidkaada caasiyadaas meesha safan oo arkayseen, oo la rabo hadhow markay qawaariijta u geyso oo qawaariijta soo xirxirto oo ay shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay ku qarxiso meel ay ku sugan yihiin, ama hotel ama meel maaragtay babligoo la isticmaalo, eber inay boqolaal qof ku dilaan oo kale maaragtay la qabtay. Fiiriya marka, ninka baabuurtaas kale waa nin la yaqaano magaalada Muqdisho jooga, ama nin la yaqaano qabiilku yaha la yaqaano oo ku shaqaysanaya, nin baahan oo maaragtay xoogaa yar la siiyey oo baabuurkiisa shaqa raadis ahaa, laakiin Muuse ka fiirsan halista oo ku jiro iyo halista ku shaqaynayo, gaadiidkiisa iyo naftiisa iyo noloshiisaba ku shaqaynayaan. Maantay konteenarkaas weynan badnaha la qabta. Waxaan dowladda usii sheegayaa oo ugu darayaa maantay oo aan ka codsanayaa in dekedda Muqdisho nimad nabad sugida oo qaranka federaalka dowladda Soomaaliya u shaqaynaya oo ilaa 50 gaaraya, oo konteenar walba ka warqaba, oo ganacsi walba ka warqaba, oo hay'ad walbaba rajisgareeya waxay soo degsanaysaa, ganacsi walbaba rajisgareeya. Ilaahumaa macawis wato, ilaahumaa gabba wato, ilaahumaa kaba wato, ilaahumaa tusbax wato, nooc walba oo aeroboorkaas ka soo dego in loo sameeyo niman 50 nina oo dekeda rasmi ugu shaqeeya, ha awoodna u leh inay baaraan, in loo sameeyo aan ka codsanaynaa dowladda. Hadday leedahay oo hore u leedahay wax waardiyaaya uma baahna aniga. Rag ganacsiga faraha la galaan rabaa, ganacsiga faraha la galo oo nabad sugidda gooni u ah, oo weliba haddii la rabaa collection ha laga dhigo, military, ciidankan booliisa militaria loo bixiyey iyo nabad sugidda ha laysku daro, 50 nin oo special forces oo dekadda qaabilsan dowladdu inay samaysaan ka codsanaya, oo dekadda sideedaba faragelinteeda dekadda waayo nimanku meeshay ka nool yihiin oo wax ka soo degsadaan oo qaraxyada uga yimaadaan. Anaa idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed, waxa lagu laayo dekadaanay ka yimaadaan. Runtaan idiin sheegaya, waxa Muqdisho lagu laayo dekadaanay ka soo degaan. Ixiin iyo qosol iyo looma baahna meeshan. Waxaa loo baahan yahay farahan la isla galo. Maanta konteenarkaas sida loo qabtoo kale in mid walba loo dabagalo, mid walbana loo soo qufo, mid walbana maaragtay bannaanka lasoo dhigaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta guulay gaartay. Konteenarkaas oo bixi lahaa oo bannaanka tegi lahaa oo qawaariijta gaari lahaa, dhib weyn aan ugu dhici lahaa, dhib weyn aan ugu dhici lahaa. Wax aan saarnayn male konteenarkaas. Wixii u horreeyo nabad sugiddu furtay waxay noqdeen tuutaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay noqdeen. Bal u fiirso, tuutaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay noqdeen. Qodha iyo xerada iyo ilka iyo aaqirka, qaraxyo iyo waxyaale balaayo aan sheegi karin oo dowladdu dib kasoo sheegi karto oo noocooda aan aqoon oo experience aan loo lahayn oo tiro badanna waa laga hela meesha, budo iyo bakti iyo waxyaalaha qaraxa siyaadiyo dhan. Waryaah, maanta waa guulaysan, Ilaahana na guuleeyey. Niman dalkii u istaagay oo dadkii inay badbaadiyaan u istaagaana Ilaahay keena.